Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka magaalada Kismaayo qaybihiisa kala duwan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waa 14-kii bishii afraad 2025, waa maalin Isniina. Waxaan rabnaa inaanu halka dadka fariimo uga dirno shacabka magaalada ku nool. Saad ogtihiin, waxaa la galay xilli roobaad, roobabkii guga oo curtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuxuu da'ayaa maalintii saddexaad. Wax dhibaato ah oo hadda dadka u yeelana ma jiraan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa lagu guulaystay in magaaladii biyihii xoogga badnaay ay dhaafaan oo badda galaan. Awal waxay ahayd argo, waddadii Dahabshiil iyo Amal iyo Hormuud maraysana iyaduna waa dhammaystirtay qayb ka mid ah. Biyihiina waxaa la geeyey baddaa la geeyey. Si allaaligeed waa guul runtii usoo hoyatay magaalada Kismaayo iyo shacabkeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliya iyo Jubbalandba. Waxaa la rabaa marka, maadaama ay magaalada ka dhisan yihiin drainage waaweyn oo biyaha qaadaya, dadka reer Kismaayood waxaa la farayaa inay ilaaliyaan drainage, ilaaliyaan biyomareenadaas si biyuhu u baxaan. Haddii qof walba oo meesha degan ama aan deganaynba au qashin ku tuuro, waxaa dhacaysa inay biyuhu magaalada ku xirmaan, kadibna ay dadka waxyeeleeyaan. Si marka loo badbaadiyo dadkan, si loo badbaadiyo magaalada iyo bilicda loo badbaadiyo, waxaa qof walba mas-uul ka saaran tahay inuu ilaaliyo biyomareennada. Hore baan uga hadalnay, dadku amarkii waa qaatay, waana ka mahadsan yihiin. Inta yartahay soo hartay waxaan ka codsanayaa shacabkayga iyagoo mahadsan inay arrintaas ka shaqeeyaan. Waxaa Kismaayo ku soo badatay qodobka labaad waxa weeye, qofku markuu guriga dhisto, waddadii la mari lahaa wuxuu ka qodayaa musqusha godkeedii ama boosaneeradii. Arrintaas waa joojinnay. Welina waxaa ku jira waddooyinkii, waxaa ku jira boosaneerooyin ama godadkii musqulaha. Waxaan faraynaa muddo 20 casho gudaheeda, inta bishaan ka hartay 16-ka casho ilaa bisha kale ee afarta shanteeda, qof kasta oo reer Kismaayooda oo godka musqushu ay bannaanka ugu taallo waddada inuu ka wareejiyo, gudaha gurigiisa la galo. Muwaadin, adugu waxaad leedahay gurigaagu intuu kaaga dhisan yahay. Waddooyinka waa public, dadka ka dhexeeya, adugu malihi. Marka musqushaada intaad gurigaaga dhisatid oo 20 20-kii ama 30 30-kii ama 10 10-kii intaad lahayd ba dhisatid, inaad waddadii aad ka qodid, maxay ahayday, boosreer ka qodid, dee laa aqbali mayo. Marka waxa weeye, horena waanu sheegnay, hadda dhismayaal lama sameeyo. Kuwii horaan ka hadlaynaa waa in gudaha lagu xariisto. Intaa wixii ka dambeeya waqtigaanu sheegnay waxaa ku dhici doona ganaaxyo iyo wixii sharcigu waajibiyo. Waxaan rajaynayaa dadkaygow arrinta inaad fulisaan. Waxaa kaloo jira waddooyinkii oo dhan xaafadaha isku mareeyey, nin walba guri buu dhisay, iriddii dhagax buu uga tegay waddadii, qaybna difaac buu uga dhigay. Haddaad dhagaxii aad guriga ku dhisaysa gurin oo gurigaagii waddadii dhinacii aad xigtay aad dhagax dhigtid ama bir weyn gelisid, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Jubbaland ee waddada adeegsanaysa xaggee maraysa? Aduguse xaggee maraysa? Arrintaasu waa sharci darro. Guddi baan u saarnay tiimka bilicda. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadinihi dhagaxa gurigiisa yaalla hortiisa inuu qaado. Adugu waxaa dhigtay inaan lacag ku bixino suuragal maaha. Adaa dhigay, adugu qaad. Ciddii qaadi weydana sharcigu dowladda hoose wuxuu qabo yaanu marin doonaa haddii aan laydno. Mana aqbalayno dadka shacabka iyo muwaadiniinta magaalada degan in hal qof ama laba qof ay caqabad ku noqoto. Arrintaas waxaan filayaa inaad qaadataan baan filaya haddii aan laydmo, oo dhagxaantaas waddooyinka aad ka ururisaan. Waxaa socda sidii shaqadii caadiga ahayd furistii waddooyinka. Qaybna waa qaybihii barnaamijkii Nagaad, kuwana waa kuwii kaloo xaafadaha. Waxaanu furnay ilaa iyo dhowr waddo, shan waddo, lix waddo, kuwii kalena waa socdaan. Xaafad walba waxaa laga rabaa inay shaqadaa u dhaga nuglaato.
Oo guddoomiyaasha xaafadaha la shaqayso, oo ay guddiyo samayso, oo dadka waxgaradkaa ee xaafaddaa ku nool ay ka qayb qaataan xaafaddu inay waddo hesho. Marnana maamulka dowladda hoose aqbali mayo in magaaladu ay wadda la'aan noqoto oo xaafadihii waddooyinka intii la xirto, meydkii meel laga qaada la waayo, biyihii meel dadkii loo mariya la waayo, adeegii bulshada gurigaas degani meel u marto in la waayo. Dee suuragal maaha, magaalana dee isku rar ma ahaan karto. Waxaan rabnaa inaan magaalada waddooyinka furno. Xaafad walbana waxaa la rabaa mas-uuliyaddeeda gaarka inay qaadato oo la shaqayso maamulka xaafadda la shaqayso, oo aynu samayno magaalo qurux badan oo lagu noolaan karo oo magaalo u eg. Arrintaasuna waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye magaalada xoolihii waa laga saaray 80%, weli waxbaa ku jira, siiba lo'dii. Waa in lo'da roob baa da'ay, dadka ku dhuudhuumaalaysanaya magaalada waa inay ka saaran. Annaga hana shidaynina, idinku ha shidaynina. Waxaa soo baxday magaalada koonaheeda geelal degan. Lama ogola geela, waa inaad ka fogaysaa magaalada. Hadduu intuu soo dareero geelu magaalada soo galo, waa uu geedkii la beeraya daaqo oo aan lacagta ku bixinay, adiguna intaad caana ka maashay haddaad dadka geetid, dee lama aqbalayo. Sharciga ma ogola, dowladnimada ma ogola. Hadda ka horna culimmadaan u yeernay, way ka fadwootay, go'aan baa laga soo saaray. Qofku xoolaha wuxuu mulkiyadiisa yahay markuu xanaanaysto, ilaashado. Hadduu intuu soo daayo dadka u geysto, haweenka laga tukan waayo, salaad laga aadi waayo, haddee mas-uuliyaddii adigu aad lahayd meesha ka baxaysa. Wixii ka dambeeyana waxaa imaanaysaa mas-uuliyadda dowladda hoose, waana fulinaynaa. Marka intayna intaas la gaarin, xoolahaaga xafido. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.